Qaab noocma ah ayuu u shaqeeyaa nidaamka difaaca duqaynta hubku? Nidaamka difaaca duqaynta hubku waa nidaam ay waddamo badan isticmaalaan si ay uga hortagaan gantaallada diyaaradaha dagaalka ama hubabka kale ee hawada laga soo tuuro. Nidaamkani waxa uu shaqeeyaa dhowr nooc oo kala duwan, sida ogaanshaha. Marka hore, raadaarka ama satellite-ka ayaa ogaada gantaal ama diyaarado ku soo wajahan. Raadaarku waxa uu cabbiraa masaafada iyo xawaaraha shayga. Marka la ogaado, nidaamku waxa uu si joogto ah ula socdaa jihada iyo xawaaraha gantaalka si loo fahmo meesha uu ku socdo, iyadoo markaasi sistamka milatariga ee nidaamka difaaca ee ah kombuyuutaradu ay falanqeeyaan khatarta iyo sidoo kale go'aan qaadashada, sida in lagu rido gantaal difaaca iyo nooca hubka la isticmaalayo. Marka intaasi la ogaado, gantaalka difaaca ayaa la ridaa si hawada loogu burburiyo gantaalka ku soo socda ama ku soo wajahan inta aanu soo gaadhin bartilmaameedka. Haddaba, iyada oo ay mararka qaarkood dhacdo in nidaamkani difaac ama sistamkani ay soo dhaafaan walxaha markaasi ku soo wajahnaa qaarkood, waana sababta uu hadalhaynta badan u dhaliyey gantaalka balaastiga ee ay Iiraan adeegsanayso, kaasi oo xambaaraya bambooyin yaryar oo tiro badan.